Wasiirkii hore ee wasaaradda dibadejinta Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay ajagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Sidoo kaleetana waxa uu baaq nabadeed u diray walaalaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Siduu warka inoogu faahfaahinaya Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cismaan, Cabdirasaaq Xabeeb, oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta shir jiraaydu ku qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxa uu ku shaaciyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Anigoo Cabdirasaaq Cali Cismaana oo ah ex wasiirna ahaa, waxaan ku soo biray xisbiga Waddani bishii February bahayd, maalmihii diiwaangelinta gobolka. Waxaan maanta caddaynayaa inaan musharaxay murashaxa xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeenka, inaanu tartamayo, aanan isleeyahay waad qaban kartaa, wax badanna waad ka qaban kartaa, anigoo kartideeda iyo wixiiga waad leedahay. Sidaa darteed waxaan reer Somaliland ama baaweynta xisbiga Waddani aan ka codsanayaa inay siiyaan taageerada.
Cabdirasaaq Cali Cusmaan, Cabdirasaaq Xabeeb, oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ku dhex maray bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Walaalayaal, xabaddu wiilama keento. Colaad waad soo marteen, waxay tahayna waad garanaysaa. Labadaa beelood ee walaalaha waxaan leeyahay maslaxad iyo walaalnimo walaal ku dhammaysta. Dagaalkaana Ilaahay aa naga dimiyo. Waxaa weeye Ilaahay qalalasaa inaga dhex saaro, Ilaahay iskiin karisiiyaan leh. Intaa inay naga aqbalaan Ilaahay waan ka rajaynaynaa.
Isku soo wada duubo, dhowaan waxaa la filayaa inuu shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka qabsoomo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo marba marka ka dambaysa ayse soo tarayso siyaasiyiinta u taagan musharaxnimada jagadaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.